Inay ka dhamaatay yan kaleeto. Ee muxuu samayn jiray? Isagoo kaadidii aynan weli ka dhammaanin buu iska istaagi, markaasay dharkiisii iyo jidhkiisiiba ay kaadidii gaadhaysaa. Haddii la yidhaahdo wuu iska dayn karay soomaa, kaadida wuu iska hubsan karay. Miyay ku adag tahay kaadida inuu iska hubsado? Kuma ayna adkayn kaadida inu iska hubsado. Markaas laa yastatiru aan iska hagaajinaynin min albawli, ama laa yastabriu aan ka istibriyataynin, maaragtay kaadida aan ka istibroonaynin. Istibraha kaadida inaad iska hubsato inay kaa dhamaatay waa la rabaa, oo waajib wey inaad iska hubsataa. Inay xad waswaas ku gaadhsiisana ma aha, xad waswaas inay ku gaadhsiisana ma aha, oo aad maanta oo dhan maaragtay aada docoto ood maaragtay bahalkii aad jiido oo aad maanta dhan qoriga la taagnaato ood lugaha dhulka ku garaacdo oo saacado dhan aad kolba bahalka egtiisii aad fiirso, bal dhacaan ka yimid kale aad tirahdo maarata waswaaskaa inuu ku gaadho maaha. Marka waxaan yar ka ahe kugu yaallo weeye, haddii intaad kaadiday docotay ood maaragtay wax kaasoo dhibca hayaad weyday, markaa iska isho. Haddii aad maarata cabsi sii qabtana, biyo intaad qaado saa isugu saydh si ay maradii iyo cawradii iyo intii aagaarkeeda ay u qoydo. Nin baa soo sheegtay arrintaa iyadaa ka soo sheegtay, nin u soo sheegtay culimada ka mid a, saa yeel buu yihi maratay uu nabigu maratay nagu irshaadiye. Marka waa ninka waswaaski waa ka baxay. Marka inaad maratay biyo saa aad u isticmaasho, biyo isku saydho, markaad iska hubsato kadibna aad isjoto, saasaa kugu filan. Ama inaad maanta o dhan aad ag taagnaato lama raba maarata, oo dadku aad musqulaha ku dhibto oo maanta dhan lagu ag taagnaado wey. Wa ama alaakharu ka kale, horta kaasaasaa lagu cadaabay oo niman kaadida iska hagaajinin bu ahaa. Kaadida iska hagaajinteeda waxaa ka mid ah iyo istibraheedii inaadan dabaysha ka hor jeedsanin, oo dabaysha haddaad ka hor jeedsata dabaysha way kugu soo celin soomaa kaadidaas. Meel adag haddaad ku kaadido oo maaragtay kaadida kugu duulduulinaysana sidaas oo kaleeto. Marka waa inaadan meel adag aadan ku kaajin oo kaadida kugu duulduulinaysa, dabaysha aadan kala horjeedsanin. Markay kaa dhamaato kaadidu aad maaragtay aad iska hubsato, kadibna markaas hubsinadaasaa la rabaa iyo maaragtay inaad u qorshayso saas. Waan soo maray Abu Daawudkii, yani nabigu waa u meelday jiray kaadidiis, waa u meelday jiray dhul jilicsanoo markuu kaajahaya kaadidu aynan maaragtay duulduulayne ay gelayso ayuu ugu meelday jiray. Laa yastur min albawl. Wa ama alakharu ka kale soo ma aha, fa kaana yamshi binamiimati, isku dirdirka dadka warka loo kala qaado, calaa wajhi listaad loo kala qaado. Hebel baa saa kuu lahaa, hebel baa ku caayahayey, hebel baa sidan iyo sidan yidhi, aad warkii kii kale u qaado, kii kalena intaa in lagu geyso. Marka arrintaa maxaa ka dhalan? Cadaawad, dadkii inay isnacaan oo ay cadaawad isu qaadaan oo isgooyaan oy dagaalamaan ayaa maarata arrintaa ayaa ka dhalanaysa. Arrintaas samayn jiray ka kalena. Fa kaana wuxaa yamshi binamiimati, namiime ayuu u socon jiray. Hadda namiimada inuu iska daayaa miyay ku culusta? Qofkan wax kale iska daa haddii la yihahdo wuu iska dayn karay. Kaana kaadida hadduu iska hagaajiyo waa maarata waa iska hagaajin karay, laakiin midkoodna muusa samaynin, kumana aanay adkin arrinta iyada. Fa akhada waa qaaday nabigu jariidatan buu qaaday, laan timireed buu qaaday, radbatin oo qoyan, jariidatan radbatan buu qaaday, laan qoyan buu qaaday oo timirta, laan timireeda. Fashaqaha waa kala jeexay, nisfayni laba qayb buu kala jeexay, laba qaybood buu ka dhigay. Fakarasa waa tallaalay oo waa ku muday fii kulli qabrin qabri la arkaba waaxidatan jeex ayuu ku maarata meesha horteeda ayuu ka qotomiyey. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, lima facalta haada? Arrintan maxaad u samaysay? Arrintan iyada ah maxaad u samayso? Laantan laamahan aad kala dilaacisay ku kala qotomisay maxay macnaheedu ka dhigan yihiin? Qaala wuxuu nabigu sala allahu alayhi wasalam: lacalahu yukhafaf canhuma, waxaa laga yaabaa in laga fudaydiyo cadaabkan, laga fudaydiyo, maa lam yaybisaa, haddaynan angegin, inta aynan angegin labadan geed, intayna ange laba laamood intaynan angegin in laga fudaydiyo cadaabkii. Shafaaca maxduuda wey, waxoogaa nasniya la siiyo oo intay laamahaas qoyan yihiin nabiga shafeecadiisa sala allahu alayhi wasalam ay ku nafisaan oo inta iyada ay ku yar qabowsadaan oo waxoogaa uu kaga cadaabkii kaga yaraado wey, taasaa laga yaabaa. Marka sidaas ayuu nabigu uri sala allahu alayhi wasalam su-aasha markay weydiiyeen. Marka horta waxaa inoogu sugan xadiidkan cadaabulqabrigu inuu wax jira yahay, cadaabulqabriga wax jira inuu yahay oo maaragtay cadaabulqabri dadka qabriga in lagu cadaabahayo, taas way sugan tahay. Waxaa kaloo sugan nabiga sala allahu alayhi wasalam in la ogeysiiyey isagoo asxaabtiisii dhex jooga waxaynan asxaabtiisu aynan arkaynin, aynan maqlaynin, inuu nabigu ogaaday sala allahu alayhi wasalam oo arrinta iyada ah taana way noogu sugan tahay. Waxyaalaha sababta noqda ee cadaabulqabriga sabab u noqda, cadaabulqabriga waxyaalaha sabab u noqdana inay ka mid tahay namiimiyada iyo dad war kala qaadka iyo dadka la isku diro inay cadaabulqabriga keenayso.
Kaadida oo layska hagaajin waayaa inay keenayso cadaabulqabriga ay keenayso, oo qabriga waxyaalaha laisku cadaabahaya ay ka mid tahay kaadida oo layska hagaajin waayo, dadka oo laysku diro ay ka mid tahay wey. Marka culimadu meeshan way ku qaybsameen oo waxay leeyihiin qayb waa waxay leeyihiin arrintani waa arrin mashruuc aho, yani qofka haddii aad qabri soo marto inaad intaad laama goyso aada kor saarto waa arrin mashruuca, nabigu waa sameyey sala allahu alayhi wasalam, waa caam. Qolyo kalena waxay dhaheen ma aha saas, waa cadamu mashruuciyati bay ku tageen, inayna mashruuc ahayn arrintaas inaad intaad geed goyso geedkan isaga aad kala dilaacisood maarata ama qabriga kor saarto ama kor mudaayo mashruuc ma ah bay dheheen. Sababtoo ah nabiga sala allahu alayhi wasalam arrintan uu sameeyey ma aha arrin uu markii horeba uu samayn jiray, arrin ay saxaabtiisu ay yaqaaneenna ma aha. Qubuurta iyada ana qubuurta baqiic bay ahayd bay leeyihiin qolimada, yani kitaabka shaarixu inay baqiic meeshaasu ahayd. Marka haddii ay nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu ogaaday dadkan inay cadaaban yihiin oo cadaabulqabriga ku cadaaban yihiin. Marka dadkan cadaabulqabriga ku cadaaban buu nabigu sidoo sameeyey. Adiga qofkan kada aad geedkii haddaad tahay waa ku camalfali xadiidka, dadkan qabriga ku jiraayo inay cadaaban yihiin iyo inay janno ku jiraan miyaad kala ogta? Ma kala ogid. Seed geedka ku saari. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam dadkan kada inay cadaaban yihiin baa yuu ogaaday, kadibna intana shafeecay ahayd uu geedahan uu kor saaray ee uu qotomiyey shafeecay ahayd. Adiga shafeecadaad maxay ku saabsan tahay? Maxaad kaga ogtahay qabrigan kada? Bal culimadu waxay leeyihiin waxaa weeya suu dhanni, qofkan kada inaad maaragtay suu iyo mala xun inaad u qaado qofka kada oo qofkan in la cadaabahayo, xataa hadduu jannaysan yahay in la cadaabahayo tafaa'ul abaad u samaynaysaayo, arrinta iyadaa ma banaana. Oo inaga ina sunno inooma aha inaynu qubuurtii intaan qaadno geedo qoyan kor saarno ama qoyo qoyan aan ku mudno, innaga inooma banaana. Sababta inoogu banaanayna qofka kale inuu cadaaban yahay inuu raaxo ku jiro oo jannaysan yahay maba kala ogin. Nabigu sala allahu alay slam markuu arrintan samaynayay dad cadaaban ayuu ugu shafeecay waay. Adigu maxaad ugu shafeecaysaa? Waxba kama ogid waay. Marka de arrimahaas culculus baa ku jira xadiidka oo ah maaragtay in layska ilaaliyo kaadida, in layska ilaaliyo namiimada, in cadaabulqabriga laga cabsado asbaabta keenaysa labada keliya maehe asbaabo kalena way keenaane, maaragtay in layska ilaaliyo cadaabulqabriga wixii keenaya in layska ilaaliyo weya. Baabu siwaak wuxuu baab yahay cadayashadii. Halkaa kuma xigto. Baabu siwaaki buu baab yahay, cadayashadii ayuu baab yahay. Cadaygu laba arrimoodba wuu ku dhacaa. Ficilka qofka uu samaynhayo ee maarata aaladan lagu rumaysanhayana siwaak waa la yihahdaa. Ficilka uu qofka uu samaynhayo rumayashada ana waa la yidhahdaa maarata siwaak waa la yihahdaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxu uhi lawlaa an ashuqa calaa ummatii, ummadayda inaan dhiba haddaanan ka cabsanaynin, la amartuhum waan amri lahaa bisiwaaki, siwaak ayaan amri lahaa, rumay ayaan rumayasho ayaan fari lahaa, maca kulli wuduu'in, weyse maceeda kulligeed, cinda kulli salaatin, salaad la arka agteeda weysaan amri lahaa, maca kulli wuduu'in cinda kulli salaatin, salaad la arkaba cindigeeda agteeda iyo wudu kastaba markay weysanayaan iyo salaad kasta markay tukanayaan ayaan waxaan fari lahaa inay rumaystaan. Laakiin arrintaa ma yeelahayo, maxaanan u yeelaynin? Cabsi aan ka qabo inaan ummadayda aan dhibo, inay dhib ku noqoto oo hadhow ama ay rumay waayaan ama ay iska ilaawaan ama ay maaragtay ay dhib ku noqoto iyo xaraj aynan keri karin ay ku noqoto, taasaan ka cabsanhaya. Haddaanay taa ka cabsaynin waan amri lahaa amra iijaabin, amar ay waajib ah oo farad ah yaan ku laazimin lahaa wey, haddaanan ka cabsaynin inaan ummadda ay dhib ku noqoto. Marka siwaaga meesha waa mutlaq, marka xilli kuma xidhna, xilli kasta oy salaad tukanayaan, xilli kasta oy weysaysanayaan, ama casar ama soon ha soomanaadaan ama yayna soomanaanin, zawaal hala gaadho oo maaragtay xilligii zawaalka ee qolada shaaficiyada tidhahda maaragtay bacda zawaal maaragtay lama ogola maaragtay ay diidaan khaluufka maaragtay ay dhahaan kaas hala gaadho. Xadiisku waa idlaaqay marka la amartuhum bisiwaaki cinda kulli wuduu'in maca kulli salaat. Marka sidan hadda kitaabka soo saas idinma taalla horta, saas idin taalla. Marka sidan hadda kitaabka ugu qoran sidan waxaa laga yaabaa xagga dabcooyinka inay ka timid, laakiin marka oo ay noqoto Imaam Bukhaari sida uu ku wariyey waxaa weeyaan la amartuhum bisiwaaki maca kulli salaati, maca kulli salaati, saasuu ya Imaam Bukhaari ku taala. Muslimna la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaati. Ama meeshan uu israaciyey uu leeyahay maca kulli wuduu'in cinda kulli salaatin, waxaa weeyaan waa dabcooyinka oo maaragtay si ay u khaldeen weeyaan, saas maarata macna ahaan bay maarata ay ku wariyeen ba ay ku waxeeyeen. Muttafaqun caleyh. Marka xadiidku wuxuu shamlinayaa maan dhahnay qofkii soomanaa iyo kaa soomanayn awqaadii oo dhan intii oo maarata bacda zawaal iyo keyrkiisa wuu shamlinayaa maarata qof sooman iyo qof aan soomanayn. Siwaagu waxa weeyaan madharatun lilfami mardaatun lirab, yani afka wuxuu u yahay dhaqitaan iyo maaragtay dahaaro u yahay, rabbina waa raali gelinaya, rabbina waa raali gelinaya. Beri baa waxaa loo tilmaamaa la yidhi nin show wadamahaas gaalada Yurubtaas iyo maxay tahay ma aqaane, ayaa show carab loo tilmaamay. Tilmaantii buu yar fahmi waayey oo markaasuu habalkii markii la isku celiyey bu wuxuu yihi nimanka afka udgoon, nimanka afka udgoon miya, nimanka afka udgoon. Haddii afka udgoon waxaa laga wadaa ruuxan rumayan hayaayo wadamadaa kale ama rumayba si fiican uma helaan ama waxyaalaha kale rumay ay kusii rumaysan hayaan baa afkooda sii qarmuunayn. Hadda bahalkan lagu rumayde daawadan sida ay maarata maxaa la dhaha golden meal dhaha, haddii uu qofka uu ku rumaydo afkiisa uu qarmuunaanayo, uu urhaya afkiisu. Laakiin markaa intaad caday soo qaadato aada cadaygii maaragtay si fiican ugu rumayato, wax alla wixii ur ahaa iyo maaragtay afkaagu ma urhayo, afkaagu wuu udgahayaa markii loo fiiriyo. Hada inkastoo yani qof afkiisa adiga haddaad ursataayo ay maaragtay aad wax aad ka dareemayso ku dhibahaya, haddana waxaa weeye yani markii loo fiiriyo dadyo kale afkaagu udug buu noqonaya. Ala kuli xaal xadiidka mardaatun lirabi madharatun lilfami, saas weya maarata. وعن حذيفة بن يمان رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam idaa qaama min alleyli, habeenka xaggiisa hadduu ka istaago oo habeenkii intuu seexda nabigu uu hurdada ka soo tooso, yashuusu kii marmariya, yashuusu kii ku xoqa, kii ku daahiriya oo maaragtay ku nadiifiya faahu afkiisa bisiwaaki caday buu ku dahaarin jiray. Qofku haddii uu seexdo de waan ognahay muxuu ahaa afkiisu waa doorsoomayaa maarata, afkiisu lucluc buu yeelanhayaa, wuxuu yeelanhayaa dhareer iyo wax maaragtay ayuu yeelanhayaa. Hadduu aamuska dheereeyana sidaasoo kaleeto uu in badan aamusnaado, hadduu in badan hadlana sidaasoo kaleeto isagana afkiisu wuxuu yeelanhayaa wuu doorsoomahaya. Hadduu wax cunana sidaasoo kaleeto, yani mar kasta oo maaragtay uu afku doorsoomay ayaa ruaygu uu yani muakad uu yahay, maarata uu muakad yahay. Marka nabigu markii uu hurdo ka soo tooso afkiisa ayuu marmarin jiray, wuxuu marmarin jiray rumay bay yasuusu wuxuu ku jijibin jiray oo uu ku xoqi jiray, wayunqi uu ku dahiri jiray faahu afkiisa bisiwaaki rumaygaas. Qaala mualifu wuxuu yihi macnaahu waxa weeyaan yani yasuusu macnaheeda yaksilu waa dhaqi jiray wey, waa dhaqi jiray oo de cadaygan bedelkii biyihii ayuu yahayo yaksilu waxay yani macnaha yashuusu macnaheeda ayaa wuxuu yahay yaksilu macna ahaan. Wayadlukuna yuqaalu waxay yidhahdaa yaksilu wayadluku waay, waa dhaqi jirayo waa ku xoqi jiray, waa ku rumayan jiray. Yuqaalu waxaa yidhahdaa shaasahu waa dhaqay, yashuusuhu waa dhaqahayaa, wamaasahu waa dhaqay, yabuusuhu waa dhaqahayaa idaa gasalahu haddii uu dhaqo. Marka shaasada luqa ahaan waxaa la yihahdaa dhaqitaan baa la yihahdaa, maasida maasadoo kaleetaba ay dhaqitaan ay u tahay. Marka waxaana looga jeedaa hadda inuu maaragtay uu ku rumayan jiray oo rumaygaas uu ku dhaqi jiray afkiisa wey, yadluku wayabqa wayunqi. Can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi dakhala Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin ayaa wuxuu soo galay Asidiiq radia allahu canhu cala nabiyi buu usoo galay sala allahu alayhi wasalam, nabiga oo xanuunsan haya, soo kaas kuma xigo. Cala nabiyi buu usoo galay sala allahu alayhi wasalam wa ana musnidatuhu aan ahay tii ku tiirisay ilaa sadri laabtayda, nabiga oo xanuunsan ayaamihii noloshiisa ugu dambaysay aan fadhin karaynin oo keligii aan fadhiisan karaynin, ay Caaisha intay fadhiisatay laabteeda kusoo tiirisay ayuu Cabdiraxmaan usoo galay radia allahu canhu. Markii uu usoo galay wa maca Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan maciisana siwaakun baa ahaa, siwaak caday buu haystay, radbin oo qoyanoo yastanu bihi uu ku rumaysanhayey, caday uu ku rumaysanhayey ayuu markaa Cabdiraxmaan u watay.
Faabadahu rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu u taagay sala allahu alayh wasalam basarahu araggiisii. Markii uu arkay Cabdiraxmaan oo rumay wato ku rumaysanayo, markuu usoo galay nabigu waa fiiriyo, indhuhu ku taagay, indha ku taag oo rabitaan uu ka muuqdo inuu doonahayo rumayga. Ila qofka hadduu xanuunsan yahay ee afkiisii kulaylkii iyo kaarkii iyo xanuunkii hayay darteed ayuu afkiisu maaragtay yuu bedelmahaya wey. Faabadahu rasuululahi, rasuulka Ilahi waa taagay basarahu araggiisii ayuu waa fiiriyey wey. Faahadtu waan qaaday bay tihi marka Caaisha, asiwaaka siwaagii baan qaaday, Cabdiraxmaan baan ka qaaday siwaagii oo faqadamtuhu markaasaan ruugay, waayabtuhu waan hagaajiyey ruugistiisii. Cabdiraxmaan intaan ka qaaday ayaan ruugayoo markaasaan ruugistiisii jilciyey si uu nabigu maaragtay sala allahu alayh wasalam uu ugu rumaysto. Ila nabigu ma rumayn karo. Waxaad moodaa inaan yar xusuusnahay riwaayo kale inay ahayd nabigu markii hore wuxuu isku dayey inuu isagu uu maaragtay jilciyo oo uu rugay inuu isku dayay baan maaragtay saasaan yar moodaa inaan xasuusnahay, kitaabku ahana ma garanayo hadda. Marka faqadamtuhu waan rugay bay tidhi, waayabtuhu waanan hagaajiyey rugistiisiio waan budliyey. Lafdi kale wuxuu ahaa qasamtuhu waan ka jebiyey wey, yani intii Cabdiraxmaan uu ka rugay baan ka jebiyeyo intii kale marka ayay u jilcisay wey. Uma dafactuhu waan u dhiibay, markii aan rugay ayaan udhiibay ila nabiyi sala allahu alayh wasalam. Faastana nabigu waa ku rumayday bihi, siwaagii isagaabuu ku rumaystay. Famaa ra'aytu maanan arkin rasuula allahi sala allahu alayh wasalam oo istana rumaystay istinaanan rumayasho axsana ka wanaag badan minhu. Rumayashada markaa iyadaa uu rumaystay nabigu weli ma aanan arkin rumayasho ka wanaag badan, rumay mid ka qiimo badan ma aanan arkine, si fiican ayuu u rumaystayo rumay maaragtay sidii qof caafimaad qaba uu u rumaystay oo kale ayuu u rumaystay. Fastana istinaanan famaa ra'aytu maanan arkin rasul lahi sala allahu alay slam istana rumaystay istinaanan oo axsana minhu ka wanaag badan. Famaa cadaa an faraga, ma uusan gudbin inuu ka faaruqay rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam cadayashadii inuu ka faaruqay. Farafaca yadayhi, rafaca yadayhi, markaasuu gacmihii gacantiisi buu kor u qaaday. Farafaca wuxuu kor u qaaday yadahu gacantiisii, macnaha saadii uu rumayashadii uu u joojiyeyba. Rafaca yadahu nabigu sala allahu alay sl gacantiisa ayuu kor u qaaday, aw isbacahu ama fartiisa ayuu kor u qaaday, ama gacantiisa ayuu kor u qaaday. Uma qaala wuxuu yihi fi rafiiqi alaclaa halaaan, saddex jeer ayuu kelimadaa ku celiyey nabigu sala allahu alayhi wasalam. Fi rafiiqi alaclaa, fi rafiiqi alaclaa, fi rafiiq alaclaa ayuu saddex jeer ku celiyey. Uma qadaa waa dhintay calayh, isagii isaga ahaa siwaagii uu afka ka qaaday ayuu ku dhintay. Uma qadaa caleyh waa dhintay nabigu sala allahu alayh wasalam, naftaa ka baxday. Wa kaanat waxay ahayd taquulu tii tidhaahda Caaisha, maanta waa dhintay nabigu bayna xaaqinatii dhuuntayda iyo wadaaqinatii garhkayga hoostiisa ku dhintay. Daaqinada waa meeshan hunguriga korki salkiisa ah, meeshan uu kasoo bilowdo ee garhka hoostiisa ah ayaa daaqinada la yihahdaa. Xaaqinaduna waa meeshan labada kalxmood ay isaga yimaadeen godatada ah halka kada waay. Marka bayna xaaqinatii wadaaqinatii buu ku dhintay nabigu, macnaha isagoo saa ugu tiirsan oo meeshan madaxa ku haya ayuu nabigu nafta ka baxday sala allahu alayhi wasalam. Bayna xaaqinatii wadaaqinatii buu ku dhintay. Wa fii lafdin fara'aytuhu waan arkay yanduru isagoo fiirinaya, markuu Cabdiraxmaan soo galay waxaan arkay yanduru isagoo fiirinaya ilayhi Cabdiraxmaan fiirinaya. Wa caraftu waxaan aqoonsaday anahu yuxibu inuu jecel yahay asiwaaka, siwaak inuu jeclaa baan ogaa. Faqultu waxaan idhi aakhuduhu laka, aakhuduhu ma kuu qaadahaya laka adiga cadigan isagaa ma kuu qaadaayo Cabdiraxmaan ma kaaga qaadaa? Faashaara bira'sihi madaxiisi buu wuxuu ku ishaaray an nacam, haa, madaxii buu ku ishaarayo haa yidhi maartay. Ila nabigu ma uusa hadli karin, inuusa hadli karin oo hadalka markaa uu hadli kari la'aa iyo inuu dikri ilaahayba uu markaa uu mashquul ku ahaa waxana uu doonahayay, labadaa midba way dhici kartaa. Marka calaa kulli xaal nabigu ma uusan hadline madaxuu ka ishaarayo haa ayuu madaxu maarata ku yidhi maarata. Hada lafd bukhaariyi, Bukhaari lafdigiisii weeye. Walimuslimin lafdi Muslim naxwahu isagoo kaleeta ayuu ku wariyey maarata. Marka Caaisha xadiidka kale markii ay warinayso, xadiiska waa lasoo gaagaabiye, waxaa ka mid ah waxyaalahay dhihi jirtay nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu dhintay maalintaydii, maalintii aniga aan xaqa ulahaa ayuu dhintay, gurigaygana wuu ku dhintay, bayna xaaqinatii wadaaqinatina wuu ku dhintay, candhuuftaydi iyo candhuuftiisuna maarata iyagoo kulmeen ayuu dhintay maarata. Marka manqabo weyn bay u ahayd Caaisha radia allahu canha. Maxaa jira intii uu nabigu xanuunsanhayey ee uu gurigeeda uu ku xanuunsanhayey xisaabtii mayna ka khaldamin oo xisaabtii mayna ka khaldamine Macnaha habeenkan hadda ay maaragtay uu maalinkan uu nabigu dhimanhayo maalinteedii inay ahayd bisaa ku ogaatay, way ogeyd. Candhuufteedi iyo candhuuftiisna way kulmeenoo waa kan cadaygii markii ay rumayatay, markii ay ruugtay ee candhuufteedii ay ku jilcisay yay nabiga u dhiibtay oo candhuufteedi iyo candhuuftiisina way kulmeen waay. Meesha ay ku haysane waxay dhabteeda ayay ku haysay iyo maaragtay laabteeda ayay saas ayay uga xajinaysay. Gurigeediina wuu ku dhintay. Marka manqabo weyn ayay u ahayd Caaishada. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam adduunyada wuxuu ka baxay isaga oo maaragtay cadaysaday oo rumaystay ayuu maaragtay ka baxay. Marka cadaygu manqabo weyn iyo qiimo badan ayuu ku fadhiyaayo maaragtay mardaatun lirabbi madharatun lilfami, saas ay weyaan. Marka waa inuu qofku uu ku dadaalo oo maaragtay hadduu salaad tukanhaye iyo hadduu weysaysanhaye iyo mar kastaba inuu rumaysto, inuu afkaagu lucluc yeesho, dhegdheg yeesho, afka dadkaagu dadka u uro ka xisho oo intaad ka cabsato roobka jeebkaa kugu jiro oo had iyo jeer rumay qiimo badan hayso oo maarata ad ku rumayato si aad ajrigaa faraha badan aada u hesho. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: ataytu nabiya, nabiga ayaan u imid sala allahu alayhi wasalam, wahuwa yastaaku uu rumayanhayo. Nabiga ayaan u imid oo rumayanhaya bisiwaakin radbin ku rumayanhaya, siwaaq qoyan ku rumayanhaya, siwaaq qoyan. Qaala wuxuu yihi: wadarafu siwaaki, siwaaga fiidiisiina calaa lisaanihi ay ku sugan yahay, calaa lisaanihi macnaha carabka uu nabigu uu cadayhayo, carabkiisa uu rumayhayo, carabkiisa uu rumayhayo. Wadarafu lisani walxaal darafu lisaanihi, darafu siwaaki, siwaaga fiidiisina calaa lisaanihi carabkiisa korkiisa uu yahayo, yani carabka uu rumayhayo. Wahuwa yaquulu uu leeyahay uc uc uu leeyahay. Macnaha haddii carabka aad xoqayso ood rumayhayso hunqaaca kusoo qaban sooma. Marka ucdan waxaa weeyaan yani inuu carabkii ku caydhiyayo meelaha gadaal carabka intuu ka taabtay uu markaa saas uu uc uc ku yidhi maarata. Marka waxaan xadiidka ka faa'idaysanaynaa carabka laftiisa inuu cadayga u baahan yahay, sababtoo markaad wax cunayso waxaad cuntay carabka way qabsanayaan, hadday caana yihiin iyo hadduu raashin kale yahay iyo waxyaalahaas, hadday waxyaalaha guduudan iyo waxyaalahan ilmuhu cabaan iyo waa kan carabka isku marhaya maarata. Uc uc ayuu dhihi jiray. Wasiwaaku siwaakuna fii fiihi carabkiisa afkiisa, wasiwaaku siwaaguna fii fiihi afkiisa dhexdiisa ayuu ahaa, kaanahu yatahawacu isaga oo matagahayo o kaleeto, sidii uu matagahayo oo kale ayuu nabigu uc uc lahaa. Carabka yani carabka uu rumayahay daraadiis ayuu uc uc uu ulahaa weeyaan. Marka ilkihii baa la rumay, carabkii baa la rumay, ciridkii baa la rumay, waxaa la rumay meesha daqlaha ahee muxuu ahaa carabka korkiisa ku aadan. Intaa o dhan hadee si lutfi abaad ayaad maarata oo tabar oo khafiifa ayaad u rumaynaysaa. Wa can Mugiirata bni Shucba baab lmasx alkhufayn, wuxuu baab yahay masxii la masaxayay khufeynka la masa Shucba baab lmasx alkhufayn, wuxuu baab yahay masxii la masax.